Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho, si gaara degmada Hodan, waxa ay gargaar mucaawino ay ugu qaybisay 1500 oo qoys oo isugu jira danyar, barakacayaal iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah. Gargaarkan oo ka koobnaa qaybaha raashinka ayaa qoysaskii ka faa'iidaystay waxay u mahadnaqeen Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya oo deeqdan soo gaarsiisay. Mid ka mid a qoysaska gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey Hay'adda SoDMA siday markaasi usoo gaarsiisay deeqdan gargaarka ah.
Waxaan mahad u celinayaa hay-adda maareynta ummadda. Waxaa kaloo mahad u celinayaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd. Anigoo Cabdi Cali Cilmi, waad mahadsan tahay. Waxaana la siiyey raashin qamadi iyo timir.
Saare Cali Yuusuf oo ku hadlaysay afka guddoomiyaha Hay-adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixisay gargaarkan maanta ay ka qaybiyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa degmada Hodan, xaafadda waaxda Oktoobar, oo maanta aan ugu qaybinayno raashin dhan 1500 oo qoys, 1500-ta oo ah dad masaakiin ah oo ku nool magaalada Muqdisho, kana soo qaxay daadadkii iyo fatahaadihii Iliina. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ay ugu tala gasheen deeqdan oo nooga timid dowladda Ruushka iyo dowladda Sacuudiga, walaalaheena oo ugu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha Iliinada ay saameeyeen dadkan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, Cabdixamiid Cabdikariin, ayaa u mahad celiyay Hay'adda SoDMA, isagoo sheegay in gargaarka markaasi ay gaarsiiyeen dadkii mudnaa in la gaarsiiyo.
Maanta 1500 oo dad Soomaaliyeed ah oo danyara ayaa ka faa'iidaysatay barogaraamkan. Waan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmadan, inay hay-adaha samafalada la soo gaari doonaan deeqbixiyaasha. Sidoo kale hay-addan aan aaminsanahay inay tahay hay-ad wakhti dheer iyo juhdi dheer gelisay sidii ummad Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, Maama Sahro oo 7 maalmood heegan u ahayd shaqadan iyo ayadii tiimkeeda waa uga mahad celinaynaa. La'aanteed wax ma suurtoobeen. Maamulka degmada uu guddoomiyaha ugu horeeyo, hay-adaha amniga oo dadkan 1500 ku dhowaadka amnigooda sugaayey. Maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin taariikh u ah, waa maalin aan SoDMA iyo Maama Saare aan uga mahad celinayno aad iyo aada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u leeyahay donorska ama deeqbixiyaasha inay dadka Soomaaliyeed tabaalaysan ee sidaan oo kalea maanta wax loo soo gaarsiiyo. Waa hay-ad aan ku tilmaami karno inay tahay hay-ad gacanteedu ay aad iyo aad ammaano u leedahay